Warbaahinta Bariga Dhexe ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn uga hadlaysay safarro qarsoodi oo la ogaaday in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudigu Maxamed bin Salmaan oo dhowr jeer ku tegay Israa'iil. Dadka indha-indheeya xaaladda gobolkaasi ayaa aaminsan in xiriir qarsoodi ah oo hore uga dhexeeyey Sacuudiga iyo Israa'iil, laakiin ilaa hadda aanay jirin wax xidhiidh ah oo si toosa labada dhinac u shaaciyeen. Wararka ku saabsan booqashooyinka qarsoodiga ee Maxamed bin Salmaan uu ku tegey Israa'iil ayaa waxaa si weyn u lafaguray warbaahinta Al-Mayadeen TV ee fadhigeedu yahay dalka Lubnaan oo soo xiganaysay saraakiil ka tirsan Israa'iil, kuwaasoo xaqiijiyeen Maxamed bin Salmaan uu marar kala duwan booqasho ku yimi Israa'iil. Boqortooyada Sacuudiga ayaan iyadu weli ka hadlin arrintan. Tan iyo markii Maxamed bin Salmaan uu noqday dhaxal sugaha rasmiga ee boqortooyada Sacuudiga, waxaa isa soo taraya isku soo dhowaanshaha dalalka Carabta iyo Israa'iil, waxaana bilihii u dambeeyey soo baxayay dalal Carbeed inay ku dhawaaqaan heshiis nabadeed oo ay la gaadhaan Israa'iil, taasoo u muuqata mid boqortooyada Sacuudiga oo ah dowladda hogaamisa siyaasadda wadamada Khaliijku inay raalli ka tahay in Israa'iil waqti xaadirkan lala yeesho xidhiidh nabadeed. Maxamed bin Salmaan oo hadda dhaxal sugaha taajka boqortooyada Sacuudiga ayaa tan iyo markii uu xilkaasi qabtay waxaa loo arkayey hogaamiye u janjeera dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo isagu saaxiibka koowaad ee Israa'iil lagu tilmaamo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.